SBC Hayman ayaana diyaar u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastiiyo si walbo idiin soo gaarayo maqalka iyo dhegeysiga barnaamijka subaxnimo ee saaki SBC. Waa subax Arbacaha, 23-ka bisha Disembar ee sanadka 2020. Subaxnimadan intaan ku guda jirna barnaamijka subaxnimo ee saaki SBC, qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa sheegay inuu yahay mar kale musharax u taagan xilka madaxtinimada dalkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxaa ka dhacay qarax, waxaa laga soo sheegayaa faahfaahino kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee saaka SBC. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay bilaabeen dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda amaba hogaamiyaasha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi irahde waqooyi bari Kenyana waxa ay sheegeen in oo ay codsadeen in ciidamada Cabdirashiid Janan laga saaro magaaladaasi. Dalka Kenyana waxa uu suuq cusub u raadinayaa qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya, kadib markii cilaaqaadka Soomaaliya iyo iyaga u dhexeeya uu xumaaday, islamarkaasina ay Soomaaliya joojisay qaadkii la keeni jiray. Wararka dhinaca dibadda barnaamijka subaxnimo ee saaki SBC intaan ku guda jirnana waxa aad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal, Iiraan ayaa waxaa lagula taliyey in ay iska khasaarin fursad muhiim ah oo islamarkaasi hortaalla, loona baahan yahay inay fursadaasi ka faa'iidaysato. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee saaki SBC. Subaxnimadan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdulaahi Haymaana, waxaana farsamayn doona intuu hawada ka baxaya Cabdixakiin Joker. Hase ahaatee dhegeystayaal, intaasoo dhanse waxaa ka soo horeynaya warka oo kooban oo qaybka barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo SBC, waxaana subaxnimadan la diyaara halkana inoo kasoo jeedin doonaa Cabdixakiin Joker. Ee dhegeystayaal, uu diyaar garooba.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyey in uu mar kale ka qaybgeli doono doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa ee bisha Abril 2021. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu markii ugu horreysay ee xilka loo doortay ee 9-kii Abril ee 1999-kii, waxauna kursiga uu ku fadhiyaa in ka badan 20 sano. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu madaxweynaha dalka Jabuuti, waxauna ku guuleystay dhowr doorasho oo shacabka ay codaynayeen. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaana horey ugu eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti inuu mar kasta uu ku shubto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya oo ka mid yahay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo ee bulshada rayidka ay sheegeen inay dhexdhexaadinayaan. Guddoomiyaha guddiga musharaxiinta ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhexdhexaadintaasi ay markaska diyaar u yihiin. Kulankan ayaa waxa uuna uga wada hadli doonaan caqabadaha weli ku horgudboon ee doorashada 2020-ka ilaa 2021 sidii xal looga heli lahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ee Tahliil Faatax Washaata ayaa dhankiisa ee sheegay in ay kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyay bilowna yahay, balse ee xal waara laga gaadhayo, inkastoo labada dhinacba u diray baaq ee heshiiskaasi ku aadan intaysan doorashada ama baarlamaanka oo wax yar naga xigaan muddo xileedkiisa aan la gaadhin ee sidii ee loogu dhammayn lahaa heshiis waaran looga gaadhi lahaa.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Madheere ee waqooyi bari ee Kenya ayaa maamulka dowladda dhexe ee Kenya ee ugu gudbiyey cabasho ku aadan ciidamada ay sheegeen in ay dul fadhiyaan oo saldhigyo ay ka samaysteen ee beero ay leeyihiin ee dad shacaba oo ku yaala duleedka magaalada Madheera. Waa golaha muslimiinta ee Kenya oo loogu olaya waxay ku baaqeen in ay ciidamada uu hogaaminayo ee wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan in ay ka kiciyaan iskana kaxeeyaan, oo ay sheegeen in ugu baaqay dowladda Kenya inay sida uga dhaqsaha badan uga saarto 24 saac gudahooda, haddii kale ay ka jawaabi doonaan. Waxay sheegeen in uu dagaal sukeeye uu ka qarxi doono haddii aan ciidamada ee Kenya aan laga saarin gudaha Madheera ee uu hogaaminayo ee jamhadda ee halkaasi isku aruursanayo. Dalalka isku dayay inuu sii jira heshiiskii 2015-kee la gaaray barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa Isniintan isku raacay in ay wax ka qabtaan ee suurtagalnimada ee Maraykanka ee lagu soo celinayo heshiiskan ee marka Joe Biden uu laga gaarayo xilka madaxtinimada uu dhowaan uu la wareegayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Iiraan ayaa isna waxa uu gaashaanka u daruuray inay fursaddan ay ugu yeerayaan tii ugu dambeysay. Dalalka xubnaha ka ah ee heshiiskan ayaa markii ugu horreysay waxay muddo sannad ah waxa ay shalay ay ku beegnayd oo ku qabanayeen qaabka onlaynka ah, taas oo looga arrinsanayo heshiisyadii hore ay horey u gaadheen ee dalalka ku bahoobay ee nukliyeerka, kuwaasoo haatan heshiiskaasi in dib loo cusbooneysiiyo. Warkii oo kobana waana intaasina ku noqona qeybaha kale ee inoo haray ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Jookar oo warka oo kooban oo qeybka barnaamijka subaxnimo ee saaki SBC dhegeystayaa nala socodsiinaya. Qeybaha kale barnaamijka ayaanu gudageli doonaa, hase ahaatee markan dhinaca farsamada.
Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.